Khudbaddeenu waxay ku saabsan tahay mowduuc muhim ah oo qof kastoo ina ka mida oo bulshada ka mid ah, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dhalinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamo, mar kasta inuu qalbiga ku haya. Muxuu yahay mowduucaas? Altawfiiq walhidaaya. Qofka in khayrka la waafajiyo oo Ilaahay uu hanuuniyo, Ilaahay gacantiisay ku jirta. Asbaabaa jira marka lagu helo Ilaahay inuu ku toosiyo oo khayrka ku waafajiyo. Asbaabahaasaynu dhowr qodob ka sheegaynaa, wakhtigoo iska kooban. Sababaha marka afar saddex sababood baan sheegaya oo qofka sabab ugu noqon kara islaamnimadii Alla uu siiyey inuu ku sii adkaysto, ku toosnaado, tawfiiqda iyo hidaayada inuu haysto. Sababaha shareecadu sheegtay, sababahaasi qofku hadduu ku dadaalo, waxaa loo rajaynayaa oo loo filayaa inuu hidaayo iyo tawfiiq ku noolaado, diinta Ilaahay sharciga ku qumanaado, maalintuu dhimanaya si fiican u geeriyoodo. Kow, sababta koowaad. Sababta koowaadi waxaa weeye niyaddaadu ha wanaagsanaato. Wax kastoo camaloo aad samaynayso, ama diintaada u kaashanayso ama dunyadaada aad u kaashanayso, dar Ilaahay iyo daacadnimo ha kaa noqoto. Dar Ilaahay iyo daacadnimo. Maxaa meeshii ka baxaya? Istustus, ismaqashiis, adduun raadis, ammaan raadin, milgo iyo maamuus bani aadam ha ka doonin. Nooc kasta oo aad samaynayso. Waayo rasuulku muxuu yidhi xadiidkaa wada garanaysaan: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa loo eegayaa ay ku hagaagaysaa waa niyooyinka, buu nebigu sal alla alay waslam. Qodobka labaad waxa weeye kasratu ducaa. Meel laguu soo jira ma ogid, Ilaahay baryadiisa badso. Ha isla qumanaanin, dadka inaad ugu fiican tahay moodin. Haddaad diinta waxoogaa barato oo salaadda masaajid ka xaadirto oo qur'aan ka akhrisato oo fiican tahay, ha isdhihin dadka adaa ugu fiican. Ahlu janno adduunka lugaynayaa tahay isugu sheekaynin, saxaabadii oo kalea tahay isugu sheekaynin. Cabso in lagaa daba yimaado, cabso. Imisaa wacnayd oo xagga kale u rogantay, imisaa xumayd oo xagga kale loo beddeloo wacnaaday. Baqdini ha kugu jirto. Naftaada dhaliil, naf yahay waa lagaa fiican yahay, Ilaahay cibaadadiisa waa lagaaga wacan yahay, walaalaagaa muslimiintaa kaa fiican, waa lagaa toosan yahay, waad khaladkaagaa badan, iscanaano, Ilaahay baryadiisa badso subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu ka warramay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii. Aayaddaasi culimmadu waxay leeyihiin sideed damiir baa ku jira oo qur-aanka aayad ka mida aan lagu sheegin, sideeddaba Ilahay baa u noqonayaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. Bal tiri adigu, sideed baa ku jira damiir, sideeddaba Ilahay baa u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay baryadiisa badso subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay islaamnimada kugu sugo, ziyaadada hanuunka kuu kordhiyo, tawfiiqda Ilaahay ku waafajiyo, Alla weydiisto subxaanahu wa tacala. Qodobka saddexaad, sidqu tawakuli cala Allah. Si run ah oo dhab ah Ilaahay u tala saaro, Alla u cusko. Aqoontaada, xooggaaga, raganimadaada, kartidaada, fariidnimadaada keligeed ha cuskanin. Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Wixii awoodee uu ku siiyeyna kaalmayso, isagaa ku siiyey. Hadday aqoon tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay karti tahay, haddii caynkan tahay, waa bacdu, kaalmayso. Laakiin marka hore Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawfiiqii ila billaah, waa nebigii Ilahay aan soo marin hadda. Waafajinteedu Ilaahay unbay ahaatay. Anaa isku filan maaha, anaa isku filan maaha. Waxaa annagaa qabanay, aqoon baanu u leenahay, waxaas awood baanu u leenahay, annagaa samaynay, annagaa fulinay. Maxaad samayn kartaa, fulin kartaa? Miskiin baa tahay. Aqoontaada iyo cilmigaaga iyo awooddaada iyo caafimaadkaaga iyo kartidaada ha isku hadlayn. Waa kadib, waa wax lagu siiyey, kaalmayso. Laakiin Ilaahay baa ii waafajiyey, Ilaahay baa ii suurageliyey, Ilaahay baa ii sakhiray, Ilaahay baa ii taysiiray. Ilaahay, Ilaahay, Rabbi. Addoon edeble waa inaad noqotaa, aad ogaatid waxan in Ilaahay ku siiyey, waxan kale ee lagu siiyeyna u kaalmayso. Marka adigu waa qodobka muhimka ah, waa kaas. Ilaahay muxuu leeyahy? U fiirso: in yansurkum, haddii Ilaahay idiin gargaaro, idiin hiiliyo, falaa gaaliba lakum, wax idinka adkaan karaa ma jiraan. Xagga kale u fiirso: wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin dulleeyana, faman da aladii yansurukum, war yaa idiin hiilin kara, min bacdihi, Ilaahay dabadii? Ka jawaab baa lagu leeyahy, yaa idiin hiilin kara? Halkan maxaad ka ogaatay?
Hiilka iyo hoogguba gacantiisay ku jiraan. Haddaad waddada hiilka martana waa lagu hiilin, waddada hoogga haddaad martana waa lagu halaagaya. Labadaba isaga gacanta ku haya. Maxaa laga dambaysiiyey? Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Qodobka saddexaad, islaaxu nafsi bilcilmi. Naftaada cilmi ku hagaaji. Naftan cilmiga sharciga ah baro. Waa nasiibkii Nebi Maxamed adduunyadan keenay sala Allahu calayh wasalam. Ha ka qatanaanin diinta barashadeeda iyo cilmiga sharciga ah. Qofaan maanta wax baran karini ma jiro. Dadka waxaad arkaysaa qof adduunyada xariif ah, sida wax looga soo saaro by businesska iyo ganacsiga adduunka, shaqada, kasabka. Diinta marka laga hadlo, caamaan ahay buu ku leeyahy. War maxaa albaabkana kaa xidhay, kana kuu furay? Fariidnimada adduunka aad ku baacinayso, maxaa diiday aakhirada inaad ku doonto? Maxaa diiday Ilaahay inuu ku waafajiyo sida khayrku ku jiro diinta barashadeedii ku jirta? Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu kugu sugayo mujaahadatu nafsi cala alcibaada. Nafta inaad kula jihaaddo oo naftaada kula halganto oo kula dagaalanto si fiican Ilahay inay u caabuddo subxaanahu wa tacaala. Salaadaha faralka ah, shanta salaadood masaajidka ku ilaali. Sunnayaasha ka dambeeya tuko, subaxa iyo duhurka iyo maqribka iyo cishaha iyo sunnayaasha la socda raatibkaa tuko, salaatuleylka tuko, duxada tuko, qur-aanka akhri, wardi ha kuu lahaado, tasbiixda, adkaarta subxii, galabtii, wardiga. La dagaalan naftatan. Haddaadan ku mashquulin cibaado iyo taaco, macsiyo iyo qurun iyo baatil bay afka kuu gelinaysaa. Nafta cibaado kula dadaal. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiid alqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygaa wax aan ka jeclahay inuu iigu soo dhowaado waxaan ku farad yeelay ma jiraan, buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gabagabada iyo gunta waxyaabaha aad ku mudanaysa waxaa ka mid a altawaaduc. Tawaaduc, kibirka iyo isla weynaanta iyo isla bixidda iska ilaali. Tawaaduc, isdhuldhig, ishoos dhig, dadka ha iska weynaysiin, ha iska kibrin. Haddii Ilaahay ama aqoon ku siiyo, ama Ilaahay caqli ku siiyo, ama Ilaahay maal ku siiyo, ama Ilaahay diinta kugu deeqa nasiib, dadka ha ku kibrin, ha iska weynaysiin, ha isla weynaanin. Tawaaduc. Haddaad tawaaducdo oo hoos isu dhigto, qofkii hoos isu dhigee tawaaduca Ilaahay kor buu u qaadaa. Kii kor isu qaadana dhulkuu Ilaahay ku dhuftaa subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasina waa muhiim. Wixii Ilaahay nasiibee adduunka ku siiyey, hadday aqoon tahay, hadday maal tahay, hadday caqli tahay, hadday caafimaad tahay, tawaaduc, kibirka iska daa. Markaasaa arkaysaa addoommaha qaarkood, qofkii isaga oo marka uu soconayo kibirka intuu ka batay, socodka Ilaahay u abuuray buu ka tegey. Markaasaa ilaa waxa waa socod uu matelayo khaldane, si jaanjaan buu u soconayaa, marba sibuu u soconayaa. Qaar baad arkaysaa hadalkooda iyo siday yihiin, dadka say u yasayaan. Dadka ha yasin, ha quursanin, ha iska kibrinin, ha iska weynaysiinin. Addoon Ilaahay tawaaducaya noqo.